Bismi illaah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wixii fiicnaa ee aan dhihi lahaaba waa la yiri, intii hadda la yiri oo dhammaan annaga qayb ka ahay. Waxaan leeyahay bahda reer Simad, kuwii hore, kuwii iyo kuwa hadda jooga intaba hambalyaan leeyahay. Waa idiin hambalyaynayaa. Waxa meeshaan ka dhacay ama ka muuqdo ama taariikhda caawa halkan laga muujiyeyna ma ahan wax qof iyo laba iyo saddex iyo koox ay samayn kareen, ee waxay ahayday wax dadka wada jiroo dhan ay sameeyeen. Waxa ugu muhiimsan marka macallinka iyo buugga iyo fasalka iyo maxaanku yidhahda ma aha. Waxa ugu muhiimsan ee Simad maanta meesha ay joogto soo gaarsiiyey waxa waaye cultureka ama dhaqanka, habdhaqanka jaamacadeed ama institution ahaaneed ee meesha ka abuurmay waaye. Waxa ay marna hoos ugu dhici weyday oo mar walba ay, maxaanku idhahda, jaamacadda kor ugu sii socoto. Aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa una hambalyaynayaa mas-uuliyiintii iga dambaysay. Waxaa la yidhaahdaa ninka ragga ah waxa keliya ee ogol yahay waxa waaye qofka keliya inay ka fiican tahay ogol yahay, waxaa la yidhaha waa wiilkiisa. Wiilkaagaa kaa fiican dhubkuma qabiya, laakiin qof kalaa kaa fiican haddii la yidhaah waxaa laga yaabaa inuu xoogaa oo isgalaa laga yaabaa. Marka aniga de jaamacadda Simad wiilkaygii waaye, marka waa inay iga fiicnaato oo waayihii aan joogay, waagii aan joogay inay maanta aad iyo aad uga fiican tahay waa ku faraxsanahay. Laakiin sideedaba wiil aan dhalanin ma dhaamiyaa la yiri, dhalashadeedii ayay ahayd. Dadkii runtii maalintii fikirka macad meeshaan ha laga sameeyo iyo macad sidee ahaa la sameeyaa, kan haddii la sameeya lagama bixi kara, qarashkiisa waa badan yahay, kan haddii la sameeyo dadka ka soo baxayaahi shaqo ma helayaan, kan haddii la sameeyo macallimiin ma loo helayaa, yacni su'aalo aad iyo aad u badan oo maalmo dhan socday ayaa jiray oo ay ka soo ifbaxday markii dambe Simad in la sameeyo macad 2 sano ah oo lagu soo saaro farsamo yaqaan maamul, farsamo yaqaan maxaan ku rahaa koronto, farsamo yaqaan makaanig, farsamo ayaa la dhihi jiray, farsamo yaqaan maamul lagu soo saaro ayaa markii dambe go'aankii u ahay. Caawa waxaan rabaa halkan inaan uga duceyno Ilaahay inuu jannadii Firdows ka waraabiyo raggii u soo taagnaay, ee ustaadkii hadda, Ustaad Cabdikariin hadda aan ka dhawaajiyay, Ustaad Dhoobaale, oo maalintii ugu horreysay sheekada Simad anigu aan soo galay iyo fikirka macad ha la sameeye ahay asoo fadhiyo oo maxaan ku rahaa waraaqa haysta aan u imiday oo aan sheekada meeshaa kala bilaabay. Iyo sidoo kale maalintii Simad la dhisay oo la furay, la daah furay, macallinkii ugu horreeyay ee jeeso qaatay ee galaas galay asagana Ustaad Cabdulaahi Cumar Saalax, asagana Allah u naxariisto, nalama joogo. Laba qofood oo aad iyo aad ka bacdi macallimiin kaloo, Macallin Maxamed Cabdi, macallimiin kaloo badan oo Simad tirsana ayaa qaarna xabad wiifta ah Simad kula dhacday oo ku dhintay, qaarna tii Alla u timid oo ku dhintay. Laakiin labadaas qofoodii micnahaas gaarka ah ayay lahaayeen, marka ayagana Allah u naxariistaan leeyahay dhammaan. Waxaan rabaa marka halkan caawa wasiiradda Nuura u dambaysana way ka sheegtay, wixii rag ku tashado Rabbina aqbalo waa sideedaba waxaa lagu yaqaanaa inay hirgalaan. Talada Simad lasuu keenay Faarax Cabdulqaadir, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Ustaad Xasan Badawi iyo ustaadkaas hadda Allah u naxariista aan sheegaya, Ustaad Dhoobaale, iyo anigaa meel fadhiisanay. Talo dheer iyo dood dheer kadib, maalmo badan kadib, waxaan go'aan ku gaarnay in macadkaas la sameeyo, la furo, lagana shaqeeyo. Maalintii aniga aan macadkaas aan imaanayay oo furitaankiisa iyo barnaamijkiisa la waxaynayay, dakhliga macadka iga soo gelayay iyo kan aan haystay markaas, kii aan haystay ayaa ii badnaay. Laakiin noloshayda maalintii aan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka baxay iyo wixii ka dambeeyey, xirfad aan waxbarasho ahayn ma yeelanin. Marka xirfadda waxbarashadu waxay noqotay ruux ka mid ah, maxaanku idhaha, noloshayda.
Anoo dhaqaale waxoogaa yar ka badan midka aan ka heli karay macadka Simade markaa la asaas la furayey, yaan haddana waxaan go'aansaday inaan ka soo tanasulo oo aan inta imaado. Marka yacni dareenka iyo shucuurta noocaasa iyo spiritka noocaasa ayaa ka mid ahay waxyaabaha yacni oo geliyey, iyo hay-addii markaas Lajnat Muslimiin Afriqiya la dhihi jiray oo mashaariic badan oo meelo kale u waday, iyo inta wax ka soo jajaaf, inta wax ka soo jaajaaf, inta wax ka soo jajaaf ahayd. Budgetkii ugu horreeyey ee macadka Simad aan u sameynay waxaan u malaynayaa $40,000 oo ahaa sanad, $40,000. Maantana muxuu ahay, guddoomiyahan la sheekaysanaya warsanayo oo budgetka Simad meeqa waayan, wuxuu marka la isku soo dhowr iyo toban milyan oo dollar waay. 30kii arday iyo 5,000 oo arday siday u horumareen ayaa haddana muxuu ahay dhinac walba horumarkeedu u socday. Marka hawshaas waa saas. Waxaan rabaa dadka Soomaalida marka inuu sheego maanta cultureka quality in la sameeyo oo waxa la camalka la qabanaya bitadkhiin, yacni camal oo genuine ah in la qabto, waxyaabaha oo guusha keenay ka mid tahay. Waxa la sameynayaahe wax la joogteyn kara inay yihiin ee wax sidii xumbadii inta iska soo baxo haddana iska dama aanay noqonin, waxyaabaha sababay ee guulaha ayay ka mid yihiin. In tala la wada leeyahay wax lagu maamulo oo wax lagu lahaado oo hawsha ku socotana sidaasoo kale. Guddoomiyaha hadda warbixintii aan isiinayey waan soo daahay, yaa waxaa ka mid ahaaday dhowr iyo afartan program ayaa Simad ka socota. Program kastoo jiraa ardada dhigata ee joogtaahi waa isdoortaan, qofay soo doortaan. 40kaas qof ee lasoo doortay markii laysku yimaado waxay sameeyaan baarlamaankii Simad. Baarlamaankana markaas wuxuu doortaa madaxweyne, madaxweynuhuna xukuumad oo ardayda Simad oo soo dhisaa. Marka la arkaayo dad badan oo Simad ka soo baxay oo maamulka iyo leadership position taagan, taasay salka ku haysaa. Waxa Simad lagu baranayo laba laba lagu daray afar le ma aha, xirfadda ma aha. Waxa lagu baranaya ugu muhiimsan waa qofka. Jaamacad saddex waxyaabood ayay soo saartaa ugu waaweyn: inay cilmi soo saarto, aqoon aan hore loo aqoonin inay soo saarto, aqoon hore loo yaqiino oo jirtay inay baahiso oo ay dadka gaarsiiso, iyo qof inay soo saarto. Labada hore labaduba waa muhiim, laakiin labadaasi micnana ma samaynayaan, meelna ma gaaraan qof haddaanuu jirin. Qof waxaas aaminsan, ku qanacsan, bartay, in lagu dhaqmo jecel, in lasii horumariyo jecel. Marka jaamacaddu nidaamkaas dimuqraadiga ah ee maxaanku idhahdaye aanan 4.5 kama jirto jaamacadda Simad. Dabcan jaamacadaha dhanna kama jirto. Bahda waxbarashadoo dhan arrimaha ay ku ammaanan yihiin ay ka mid tahay. Ardaygu wuxuu mudnaan ku leeyahay hadba dadaalkiisa iyo sida wax u soo barto. Maanta qofka bini aadamka ahi waxaa la yidhaha qanaacada wuxuu ku laba waxyaabood ayuu ka helaa. Qofi waxa materialka oo ku qancaa, xoole intaasaan leeyahay, daare intaasaan leeyahay, maxaan ku idhahdaa, gabadhu ay tiraa dahab intaasaan leeyahay, maxaan ku idhahdaa, baabuurka aan wato noociisa ma aragtay, diyaarad haddaan raaco five, muxuu ahay, first class aan ku safraa, hotel haddaan seexanayo five star aan seexdaa, suudka aan wato ma taqaanaa qiimihiisa meequu joogo. Dadaa intaas waxay ku helaan qanaaco. Dadna waxay qanaaco ku helaan meeqo qof oo bini aadan ah ayaad wax u qabatay oo aad noloshooda saameyn ku yeelatay inay nolol fiican helaan. Jaamacadda Simad dhallinyaro badan oo waxaa jirta maalintay jaamacadda imaanayeen, kow horta waxbarasho aan u imaanin, Shaqo u yimiday inuu baalashla ka noqdo meesha ardada iyo macallimiinta baalasho u noqdo ku yimiday, waardiye inuu noqdo oo iridda istaago, qora haysto oo ilaaliyo macadka u yimiday. Markii dambane jaamacadda inta ka baxay dad mutacalimiin ah oo aad iyo aad weliba u sarreeya noqday, dhakhaatiiraa ka mid ah, niman maxaan ku rahaa maareeyayaal ah ka mid ah oo jaamacadda Simad maalintii imaanayeen inay wax ka bartaan aan u imaanin. Waa maxay? Ma awoodin inay ku hamiyaan inay wax bartaan, laakiin furaskii jaamacadda ka jiray ayaa waxay siiyeen qofkaasi inuu wax barto, oo asagoo waardiyanimo u yimiday markii dambe uu qof caadiya noqdo, asagoo baalashna inuu noqdo u yimiday markii dambe uu noqdo qof maxaan ku irahay magaciisi ah. Jaamacadda Simad marka spiritka noocaas ayay ku timiday. Dadkii spiritka noocaasa ka shaqeeyeyna maanta marka jaamacadda maalintii macadkii Simad la aasaasay, mushkiladaha ugu weynee macadka ka hor yimid waxaa ka mid ahayd mucallimiin. Saddexdii qaybood, departments ee lagu bilaabay, ee mid ay information technology, midna ahayd business administration, midna ahayd accounting, macallimiinaa loo waayey ku filan oo maadooyin dhigta. Waxaan aad iyo aad in la xuso mudan, macadkii Simad wuxuu ahaa xaruntii waxbarashada ee dalkan ugu horreysay ee barnaamij IT, information technology ah, oo 2 sano soconayo, oo diblomo gaarayo, oo maxaanku rahdaa curriculum leh, oo saacado muctamida leh, oo la yaqaano dalkan ka dhaqangelisa. Kow macadka Simad u ahay. Awal macaahid badanaa magaalada ka furneeday, laakiin office packages iyo waxyaaba yaryaroo sidaas ahoo xirfado ah lagu bara jiray. Sidaas daraaddeed waxaa dhacday dadkii ugu horreeyey oo departmentigaas tegey, department iska sahlan oo ilaan office packageskii maxaan ku irahda lagu dhiganayay meelaha la yaqiinaa loo qaatay. Markii lix maadaa la qaadanayaa la yiri oo la waxay semesterka ugu koobaad arday badanaa dhacday, war meeshaan ayaan la isku tegin, waa meel aad iyo aad u dhib badanaa la yiri. Semestera arday la'aan ou noqdaba departmentigaas oo laga kala leexday. Markii dambe dee ardaydii la wacyigelin badan la sameeyey, wixii la soo markii dambena departmentisku ugu arday badan uu ka mid ahaa. Maanta sidoo kale information technology-ga ama computer science-ka ama technology-ga dalka meelaha maanta laga joogo dhan dad badan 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 oo ka mid ah jaamacadaha kalena dabcan dad aad iyo aad u sarreeyay soo saareen, laakiin jaamacadda Simadne waxyaabaha ay ku faantaa ka mid ah. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, haddii aan ka shaqaynay, Ilaahayna uu nagu guuleeyey hal jaamacad oo macad yaroo sida kusoo bilowday aada aragteen kasoo bilaabatay in la dimuqraadiyeeyo, dimuqraadiyeyntiina ay soo saartay waxa caawa halkaana laga tusay, annagoo inta maanta tiro iyo tayo iyo aan leenahay la eg, dalka waanan dimuqraadiyey karin. Dhallinyarahaya, dalka waanan dimuqraadiyey karin? Maasha Allah, dalka waa dimuqraadiyeyn karnaa. Dimuqraadiyeyntana horumarkay wadataa. Ogow, nin cabsanayo, nimaan ra'yigiisa cabiri karin, nin maxaan ku idhahdaa haddii aad saan tiraaho waxaynayo gabar baqayso isle muxuu ahay af dheerida ayaan lagu dhihin qabababa haddaad joogtid meeshaasi horumar kama soo socdo, horumar kama soo socdo meeshaas. Madaxdii aad tiraa warkooda war lama dhinac dhigi karo, lagama hadli karo. Maxaan ku idhahdaa hadday joogto oo qofku aanu fikirka iyo caqliga aanu xor ka ahayn, horumarna mana samayn kariyo, mana ku fikiri kariyo, mana meel mari kariyo. Jaamacadda Simad waxay lahaan jirtay saddex scholarship, department kasta hal scholarship in la siiyo ardayda loo arko inay markaas duruufahooda gaarkaa ayna u saamaxaynin inay iska bixiyaan Fee-ga yarka ahi jiro. Saddexdaas waxaa u lahaay awood inuu bixiyo deanka. Shaqaalaha dabcan Simad oo berigaasi dee lacagta la qaadanaya aad u yareed. Hadda lacag badanaa la qaataa. Jaamacadda baabuurta ku ag parking garaysan oo macallimiinta iyo ay wataan iyo waa adduunyo kale. Maalintaas jaamacadda dhanba hal baabuur ma lahayn, baabuurba ma jirinba, ma lahayn. Maantana muxuu ahay, mar sawirro la iisoo diroon arkayo parkingka baabuurta ku jirta. Marka waxaa dhacday, dadku waa iska tabar yaraay, mushaarku aaduu u yaraay, macallimiinta, shaqaalaha yare iska sii dhaafba. Waxaa la sameeyey macallin uu ka yahay jaamacaddii, cunugiisiina jaamacadda ma dhigan karo, leanna ma ka bixin karo macallinkii. Xoogaa waxay ahaydee wax aad u xun. Marka waxaan samaynay in macallinka installment lacagtiina gurigiina waa looga baahan yahay, inta ardaygii waa u baahan yahay mushaar. Marka semesterka hal mar iyo laba mar intuu bixi lahay, semesterka dhan inuu bil kasta loo qaybiyo uu bixiyo. Formaa laga saxiixaa, waaxda maaliyadda lacagta bil kasta waa ka jartaa, $20, $10, $15, depends, yaa laga jaraa. Saddexdaas scholarshipna waa jirtay. Maalinta dambe wiil yaraa ii yimiday, gabar Allah u naxariista way dhimatay hadda, ii keentay, tiri wiilkan wiil fiican waa, wax barto, edeb leh, laakiin ma iska bixi kariyo. Bas admission ha soo helaan daa horta, ha tago jaamacadda, shuruudihii iyo wixii iyo hadduu soo helo warqadda admissionka ha iila yimaado. Warqadda admissionka iila yimid maalintii dambe. Bas hala siiyo scholarship, hala siiyaa u qoray, hala qaato. Nin oday oo Cabdiraxmaan Maxamed Anas la yidhaahdo ayaa jooga, noo haayo maamulka maaliyadda. Wuxuu ii soo dhiibay warqaddii shaqaalaha jaamacadda ay saxiixayeen marka ilmahooda ay mishaarka bishii si looga jaro, authorizationka ha layga jaro intaas bishii eeheedow mishaarkaygu semesterka inta ka go'i karto usoo qaybi. Waa iisoo qor warqaddii. Warqadda wiilow igu soo dhiibay xogeyntiisa, kasoo saxiix, deanka kasoo saxiix. Wiilka warqadda wadaa ii keen, maxaa waaye? Ustaad Anasaa ii soo dhiibi waay. Waxaan dhahanay ninka scholarship hala siiyaan dhahay, aniga muxuu ahay lacag kale igu soo qoraale ma ogiyo yiri, asaan kugu yeera, aniga ma aqaano. Waa ii yeera, hay war Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi ustaad, saddexaad le, saddexdii waa kaa dhammaatay, middaan lacagtaada waaye, mishaarka middaan mishaarkaaga waaye, saddexdii aad awoodda u lahayd waa bixisay, waa dhammaatay. Marka tan waad saxiixay ama ardaygan waa loo faatixayna, waa iska tegaa. Marka sidaasaan ku saxiixay ardaygii, saasoo jaamacadda Simad uga soo baxay, arday fiicanuu noqday, Simadaa qaadatay, kaaliyo macallin iyo waxbuu ka noqday. Scholarship ay Simad siisay, masters degree inuu soo sameeyo. Wuu soo sameeyey, wuu soo noqday, macallinnimadii halkiisa muddo ka sii waday. PhD aa loo diray haddana. Maanta isagoo PhD oo joogaa ardaygaas, shahaado PhD haysta. Yacni taariikhda Simad taallaahi runtii waa oo dadka meeshaas dadnimadooda ku soo baxay, maxaan ku raha, dadaalkooda ku soo baxay, ee fursadana la siiye ka helay. Marka maanta waxaan rabaa jaamacaddu spiritkaas inay meesheedii ka sii wado. Aadaa loo dhiirigeliyaa dadka wax qora, researchka sameeya, paperska publish gareeya. Waxyaabaha ay ku mutaysatay jaamacadda inay positionskaas ka gasho meelahaas iyo qiimeyntaas ay waxaa ka mid a waxyaabahaas. Sidoo kale haddaan kala hadlayay muxuu guddoomiyaha, waxaa jaamacadda waxaa laga rabaa wax cusub, cilmiga dissemination, qaybinta cilmiga hadda waa badan yahay, jaamacadaha dadkuna waa badan yihiin. Annaga beriga jaamacadda Simad imaanaysay, waxaan u malaya jaamacadda Muqdisho iyo jaamacadda Banaadiraa jireen aan u malaynaa. Jaamacadda Muqdisho, jaamacadda Banaadiraa jiray oo ayagana facultiesda yaryar oo number kooban ah ay ka jireen. Marka meeshii saddexda department, saddex takhasuseeda, dhowr iyo afartan takhasus maanta hadday ka jirtahay waa sidaas. Marka waxaan rabnaa areaska adduunyadii maanta, waagii cilmiga ay lahaan jireen dad gaar ah iyo gobollo adduunka ka tirsanoo gaara, Yurub iyo America basa cilmiga laga bartaa, laga yaqaanaa maaha. Maanta cilmiga meel kastoo tegay, si gaar ah weliba tiknolojiyada casriga ah. Jaamacadda Simad waxaa laga rabaa artificial intelligencega inay saarto, Emphasis xoog leh inay saarto, maadaama ay aad iyo aadna ugu fiicnayd basekeedii hore, haddana weli ay ku fiican tahay faculty of computing in oo ama centerska takhasusaada jira, centers ay leeyihin, center in loo sameeyo artificial intelligencega, in researchkiisa iyo waxbarashadiisa iyo wixiisa lagu horumariyo, laanna jihada iyo directionka ay u jeedo adduunyadu maanta waa meeshaas. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado 25 sano oo khibrad ah oo SIMAD. Maxaan ka baranaynaa? Arday badan oo 10,000 oo arday ku dhow inay ka soo baxday iyo mas-uuliyiin iyo madax iyo, maxaan ku rahdaa, siyaasad iyo ganacsi iyo meel walba inay ku jiraan iyo ma aha. Jaamacadda SIMAD human capitalka ama muxuu aha qudrada bini aadamka ee maanta joogta waa wax ay ayada leedahay inteeda badan, ardaydeedii ayada ka soo baxday waayo. Waxayna ka timiday baahidii macallimiinta aan qabnay markaan aragnay. Ustaad Cali Sow aawe? Waa joogaa la yidhaahdo. Ustaadi Ustaad Cali Sow kusalaam. Ustaad Cali Sow 1999 macallinkii ugu horreeyey oo departmentiga IT-da aan keennay oo ahay. Ustaad Cali Sow sarkaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo ahaa, oo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ay soo bareen, maxaan ku yidhahdaa, IT, computer science waagii ciidanku jiray. Ciidankii waa dalki waa burburay, ciidankii waa burburay, waa lagu kala tegay. 10 sanaa ka soo wareegtay. Cilmigaasna waa cilmiga oo ugu dhaqsiya badane aad iyo aad u koraya waayo. Wixii uu yaqiina qadiimay noqdeen marka 10 sano ka bacdi. Luqadii, languagekii waa isbedelay, luqado cusub waa soo baxay. Wixii mugaan u yeerna wuxuu dhaha, "War aniga niyo adduunyadaydii waa mar hore soo aheedo." Waxaan dhahnay, "Adduunyadaadii wax ka dambeeye ma haysanee, ayadaan ka bilaabaynaa." Sidaas daraaddeed QBasic barnaamij la dhihi jiray aan language ahaan aan kow ka bilownay. Macallimiinaan Kenya ka jirinay waa keennay, kuwo kale Bakistaan aan ka keennay, kuwo kale, maxaan ku idhahdaa, Ugandan ka aday. Markii dambe macallimiin badan oo ajnabi aan keennay. Maxaan ogaanay? Macadkaani jaamacad ma noqon karo haddaanu helin macallimiin isaga uu leeyahay. Taladaasaa ku timi marka ardayda ugu fiican, lixda arday ee ugu fiican saddexda department in la qaato, macadku qaato oo shaqaaleeyo oo kabacdina u diro, muxuu ahay, waxbarasho oo soo saaro. Macallimiintii ugu horreysay ee SIMAD ay yeelatay, dadkii saas ahay oo diblomo inta ka baxay, markii dambe jaamacaddii ka baxay, markii dambe jaamacaddii scholarship ay siisay, lacagteeda ka siisay, wax ku soo bartay, ku soo noqday ayagoo master haysta ee haddana baxay ee PhD ayagoo haysta yimiday waayo. Dadka horta maanta jaamacadda SIMAD kor u haya, Doctor Daahir, Doctor Cabdikariin, dadkan aad maqlaysaan kulli waa dadkaas, dadkii SIMAD waaye. Labada waxyaabood oo marka muhiimka waxay dad inaad la helo qudrad leh, awood leh, iyo dadku ma sisine eh siday u kala karti badan yihiin oo u kala fikir badan yihiin oo u kala magaciis badan yihiin, inay haddana u kala horumaraan, ay u socdaan, mas-uuliyadda u qaadaan oo, maxaan ku ihahdaa, u waxismaan. Marka muxuu ahaaye, runtii cibaarooyin badan oo in laga barto mudan ayay jaamacadda SIMAD leedahay. Aniguna runtii ilaa Allana waa uga mahad celinayaa, waana ku faraxsanahay aad iyo aad meeshaas inay soo gaartay jaamacaddii. Maalinta aan joogay aan dhihi karo 1000 jeeray maanta ka fiican tahay. Maalintii aniga aan ka soo tegay, 10 sanaan joogay, maalintii aan ka soo tegaayay maanta 15 sano ka horay ahayd, maanta 1000 jeeray ka fiican tahay markaan ka soo tegaya siday ahayd. Waa ka tiro badan tahay, waa ka tayo badan tahay, waa ka dad horumarsan tahay. Jaamacadda SIMAD waxaan joogay galabtii kalaasyada marka laga soo baxo, xilliga bisha November iyo la joogo istakfurlowga, dabaysha ay jirto, monsoonka, inaan la mari karin bacaadka kugu bidaaya awgiis. Maantana waxay joogtaa jaamacadda SIMAD carro keen haddii lagu yidhaaho inaadan helayn ilaa aad, muxuu ahay, aad caws iyo dhul iyo aad jijibisa ma ogiye, ama aad qaaddo, maxaan ku idhahdaaye, interlock meel ku jira iyo mugi carro aadan soo helaynin ayay maanta joogtaa. Waan ku faraxsanahay aad iyo aad ayaan ugu ammaanayaa madaxdii Soo daba joogtay ee soo gaarsiisay meesha joogto, Ustaad Cabdiraxmaan Odowaa, Ustaad Daahir, Ustaad Cabdikariin, hadda macallimiintii waaweyneed, Ustaad Cali Soo hadda aan istaajinaya uu ka mid ahay, iyo raggii kaleo dhan. Runtii waxaan leeyahay hawsha aad qabateen waa ku mahadsantihiin, howl aad iyo aad u fiican waaye. Simad brand guulaystay oo magac Guuleed wada waay. Dadkeedii madaxweynaha ka soo baxay, dowladdii transitionka aan ahayna ugu horreysay wasiirkeedii arrimaha gudaha ayaa ka soo baxay, iyo wasiirro kaloo badan, iyo maanta la jooga safiirkii muxuu ahay dalka adduunyada ugu weyn safiirka nooga ahay, wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo maareeyayaasha, maxaan ku ihahdaye, shirkadaha waaweyn iyo bangiyada iyo ma ka hadlayna, iyo wasiirada dowlad goboleedyada. Dowlad goboleed aad tagto oo nin Simad ka soo baxay wasiir aanu ka ahayn ama laba wasiir ama saddex wasiir aanay joogin ma jirto. Marka waxaan leeyahay meeshaas ka sii wada, maxaan ku yidhahdaa, dalkan waxaad u tihiin iftiin. Waxaan sidoo kale rabaa maanta munaasabaddii jaamacadda Simad unbaa la joogaa mooyaane, runtii jaamacadaha kale ee dalka ku yaallo kuwoodii ugu muhiimsanaa, ugu waaweynaa, ugu qadiimsanaa, Jaamacadda Muqdisho ay ka mid tahay, Jaamacadda Banaadir ay ka mid tahay, runtii oo dhaqaatiir iyo injineere iyo dadka ayagana aad iyo aad, Jaamacadda Banaadir oo kale brand ay leedahay dhaqaatiir la yidhaahdo, dhaqaatiir aad iyo aad u badan oo dalka maanta dhaqaatiir ka ah ayaa soo saartay. Jaamacadda Muqdisho sidoo kale brand ay leedahay, dad badan oo dhinaca, maxaan ku rahaa, siyaasadda iyo muxuu ahay maamulka iyo maareynta iyo caam ku ah ayay leedahay. Marka runtii dalkani mustaqbalkiisa meeshaasaa laga arki karaa inuu mustaqbal fiican oo ididiilo leh oo qurux badan inuu leeyahay. Runtii aad iyo aad bahda waxbarashada dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, si gaaranana bahda alumnayga Simad, isku duubnaada, iska warqaba, abaabulnaada, horay u socda, guuleysta insha Allah. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.